Saddex ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa barnaamijkooda siyaasadeed usoo bandhigay xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Warkan waxaa Baydhabo kasoo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Musharax Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya, musharax Xuseen Cusmaan Xuseen, agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo musharax Doctor Ibraahim Macalin Nuur waxay ka mid yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Saddexda musharax ayaa maanta hortagay baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo ka hor akhriyey barnaamij siyaasadoodkooda ku aadan 4ta sano ee maamulka Koonfur Galbeed ee soo socota oo ay musharaxnimadooda ay usoo bandhigeen shacabka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada. Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo ugu horeeyey musharaxiintii maanta hadal jeedinaysay waxa uu sheegay in muhiimadda uu saari doono arrimaha ammaanka, sidoo kalena xiriir fiican uu la yeelan doono dowladda federaalka Soomaaliya.
Saas daraaddeed wala ku bedeli doona siyaasadii hordaan lakala dhaqamay dowladda federaalka, wala ku bedeli doona haddii ilaahay oo isin indooratan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed isin indooratan. Saas daraaddeed dib u heshiisiinta ingid qodobka toddobaad, dib u heshiisiinta wali waa dib u heshiisiinta korala ku bilaabo waay magaalooyinka wiilay dadkan in iska geeyo waay. Dib u heshiisiinta hoobisan madaxweynaha indooratan wali ku bilaaway haddii ilaahay erer hoose ku bilaaway, tuulooyinka ku bilaaway, degmooyinka kiijiye, gobollada kiijiye, hoose ku bilaaway ilaa kore wadaana dadku walaalo eh oo isla degan oo isgalan dib u heshiisiin rasme eh beenbeen ahayn inti dib u heshiisiin aliinsuubiya leer liska faraw ahayn iyo suubii doon haddiisan madaxweynaha Koonfur Galbeed in dowlata cadaalad geekiisa siina taas qof geedka cadaalad suubii waayta cadaalad isugu hayta galantiin cadaaladda ka jarta ma ete, laakiin mudunga siyaasa, laakiin mudunga siyaasa aan idoorada sheegadii mee walaa ina qobadu doon iyo walaa ina qobad ila sheegay haddii liin araga la anoo mudan dalkan badbaadin baahanyi, badbaadin baahanyi madaxtinimo lahan weydiisadii mee gobolkan in la badbaado liin baahanyi, shaqo liin baahanyi, dalkan la horeeyo la fadee. Haddii isan aragdan la oo mudan ee balle heloona weliba masan hayso wal doorde anina siinka taageere miihi lan madaxweyne lay fadaw miihi, laakiin waysan lahaa geeka talada galantiin isinka jarta xildhibaanow, geeka isin tala galantiinka jarta markale ka nage, geeka isin tala galantiinka jarta hooba isin maamulka Koonfur Galbeed badbaadidaan fadaasan lan badbaadiyo andoorada madaxweyne kawaaldada isin hukumaasan hooba weel u haytaan allahuma balagtu mana haysa.
Oo sharafta leh, ixtiraamka mudun, wali siinka codsaday geedka ma eraana dadkii kana geedka adduunyu barna aakharo. Ana shakhsiyan haskiimeey may inas aragaaya geedka dad fanaaniintoo ma ereena lamba kutaab iyo naam naama kataan. Ana geedka ma inas aragaaya sidii aan inas aragaayo siin sheegay lankanka mudun anka fayda oo lan doorada kor madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hilow hata laka jar saasaa inas aragaaya.
Xukunka maanta gacantiinu ku jiraa, idinkaa kala garanayo intaba samata bixin karto Koonfur Galbeed. Ileen bilow aadanka wuxuu kaga duwan yahay xayawaanka kale, caqli iyo aqoon uu leeyahay. Marka aan soo gunaanayo waxaan leeyahay i doorta.
Ka sokow hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, beri ayaa la filayaa in xildhibaanada sidoo kale hadaljeedinta ay ka dhageystaan musharaxiinta kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.